Sagaal number ma haysto, laakiin waxaan inay hebel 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 hebel, sagaal oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan, ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidii buu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada.